Waa beenlow, waa kani kale. Caaq Ismaaciil Soomaaliya uu jecel yahay. Dowladda Jabuuti maaragtay waa dowlad maaragtay horumar maaragtay Jabuuti gaarsi. Waxaasoo dhan ba aniga lay barbar waday markaan aan ka hadlayo runta iyo taliska Jabuuti wuxuu yahay iyo wejigiisu. Maanta yaa soo baxay? Maanta ayaa soo baxay? Waxaa soo baxay Radio Bukaco, waxaa soo baxay dhalinyar kale, Cookaar TV iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Kartile TV iyo Jabuuti Tos iyo Jabuuti ii sheega maaragtay in Jabuuti maxay ahayd in Maxamuud TV-giisa iyo social media ay ku soo baxaan in Jabuuti maxay Jabuuti aventure ma waxay MRD-ga. Marka aniga waa la idhaafay. Marka c'est une bonne chose, laakiin hadalku muxuu noo tarayaa? Ilaa iyo goormaa la hadlayaa? Hadalku muxuu qarinayaa? Waa midoo waxyaalaha badan ee social mediaga socda maxaa la muquurinayaa? LVD, merci Jibril Xuseen, voilà LVD. Maxaa la muquurinayaa? Maxaa la qarinayaa? Maxaa boqolka naagood iyo ragga social mediaga loogu tuuray si labada, saddexda qof, afarta qof, shanta qof ee runta ka hadlaya si loo aamusiyo, loo muquuriyo oo dhalan habeeb iyo dhalan adeeg iyo madax adeeg iyo jahwareer loogu rido qoomiyadda reer Jabuuti? Waa mid. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyey, inta durmaanka tumaysa ee nacaayaysa aba isku dayaysa inay na beenayaan, waayo yaa hormood ka ah? De waa soogoleytiga. Soogoleytigu waa 100% waa inta madaragtay Caaq Ismaaciil ku xidhan, ka soo hor jeeda inuu isbeddel dhaco. Waa mid, waa mid. La voix de Djibouti. Eh oui, frère Omar Youssouf Boutona, sans oublier, et j'en profite de faire passer un grand bonjour à mon frère et ami Moujahid. Yeah? Comment il s'appelle le président de la Voix de Djibouti? Dis-moi son nom là. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup, que j'estime. Ii sheega magaciisi, La Voix de Djibouti. Raalligaada uu iga baxay. Et voilà. La question, elle est là. La question, elle est là. Soogaleytigu ma doonayaan inuu isbeddel ka dhaco Jabuuti. Ma doonayaan, wayna ka gariiraan, wayna ka anfariiraan marka ay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale, le prochain président de Djibouti. Way gariiraan, wayna cabsoonayaan. Laakiin waay, maxay iga cabsoonayaan? Waay, maxay iga cabsoonayaan? Anigu xumaato kamaan sheegin. Waxaan ilu maaragtay taliskay ku xidhan yihiin, taliskay doonayaan inuu sii jiro oo ummadda saas lagu baabi'iyo. Waan ku salaamay, Free Djibouti, soo dhawaabta, soo dhawow. Marka waa taas, waa lama huraan, waa lama huraan. Mujaahid Faysal Cabdullaahi Abron, salaan sare abti, salaan sare, soo dhawow abti, soo dhawow. Marka problemkan haysta waxa weeyaan, war taliskan waxa uu noo geystay, halka ay wax marayaan, halka ay marayaan. Aad baad u mahadsantahay abtiyo Faysal Cabdullaahi, waan kaa guddoomay. Ilaahayna maaragtay guusha halkaan u soconno waad garanaysaa, halkaan u soconno waad garanaysaa. Ilaahay guushaas ummaddeena maaragtay hana garab galo. Waana hudaal oo taliska ugu xun ee na baabi'iyey ee naga hor jooga Caaq Ismaaciil iyo Soomaaliya iyo Eritrea inay wax isbeddel nadiif ay ka dhacdo waa taliska Amxaarada Fano uu madaxda ka yahay Demeke Mekonnen iyo Sahle Work. Kaas markuu dhaco, wuuna dhacayaa dhowaan hadduu Ilahayna, iftiin cusub baa noo soo galaya. Hadduu Ilahayna, iftiin cusub baa noo soo galaya, waana halganka halkan ka sii wadayno iyo Ilaahayna wuuna garab galayaa, waana aaminsanahay. Marka guul, guul, guul. Taa markaan ka shidaal qaato, waxaan la hadlayaa ummadda Jabuuti. Waar ummadda Jabuuti markaan la hadlaayo, halka ay marayso waa runta Faysal Abronow, Faysal Cabdullaahi, waa run. Nabad waxay noo imanaysaa marka ay saddexdan ay meesha ka baxaan: maqaarsaarka Abiy Axmed iyo Amxaaro, Isaias Afwerki Eritrea iyo Caaq Ismaaciil. Meesha hadday ka baxaan, waaba intaas. Saddexda hadday ka baxaan, geeskeennu nabad buu noqonayaa. Waxaa weeyaan waxaa noo furmaya wax madaragtay khayraadka adduunkao dhan oo isku soo jabayo. Dubay iyo Sacuudiga iyo Qatar waa looga soo shaqo tegi doonaa geeskeenna. Waa bilow tawfiiq. Wallahi baan leeyahay, wallahi baan leeyahay, madacanta betroolka iyo gaaska iyo dahabka, diamondka ku jira dhulkeenna iyo geothermiga aan ka samaysan karno, ya energyga aan geeska ku beerno, waa lama huraan, waa ballan, waa ballan. Insha Allah khayrkaas wuu noo imanayaa, waana halgamayaa ilaa iyo saacadda u dambaysa, waana mido. Waxaan had iyo jeerba aan maaragtay aan u soo jeedinaya ummaddayda, ummadda aan ka dhashay, ummadda aan ka tafiirmay, uu Ilaahay igu beeray, ee ah Cafar iyo Soomaali iyo Ciise, waa inay ay ka kacaan, waa inay wax diidaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, nolosha aad ku jirtiin Jabuuti bal arka. Ilahay baa nagu dhaariyey, tacaliintii baa lanaga baabi'iyey oo wax cilmi iyo tacaliin leh 90% reer Jabuuti waa la baabi'iyey. Inta tacaliinta maanta sheeganaysa ee waxgaradka isku sheegaysa waa inta uu madaragtay Caaq Ismaaciil ku xidhan aabbahood iyo hooyadood iyo reerkoogu. Iyakuna maxay ka door bideen? Inay afka ay xidhaan oo ay jabsadaan waxay jabsanayaan. Waa ninka arkaya mutacalimiinta ladin sheegay Jabuuti, waa ninka arkaya mid iyo laba oo by accident ku soo galay lama waayayo, laakiin majoritairement 90% des soi-disant maîtrisards, docteurs, éduqués et tout ce que vous voulez de la nation djiboutienne, c'est l'entourage et la famille de ce régime criminel. C'est tout. Waad arkaysiin. Marka annakaa ka badan inta la baabi'iyey, inta halkaa la soo gaadhsiiyey ee lagu fadhiyo ee la baabi'inayo yaa ka badan inta wax isku sheega ee oqoon sheega isku sheegaysa. Taabaa keenaysa inay ragga mutacalimiinta isku sheegaya waxay la aamusan yihiin. Hore baa loo yiri, af wax cunay xisho, af wax cunay xisho. Sidii ninkii wasiirka Ivoiriyaanka ahaa ee 30-ka sanood mucaaradka ahaa, markii la soo geliyo wasiirka laga dhigay, niyo baryahan waad aamustee, maxaad la aamustay? Markaa buridda maaragtay afku markay wax kugu jiraan waa ceeb in la hadlo. Horta waa kaas. Marka raggaas iyo carruurtoodu iyo reerahaas waa inta afka cuntada kula jirta ee taliska barbar socota ee annaga dhabarka naga tooganaysa. Dhib maa, waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa walaaladeen, waa dadkeennii. Ka ku dhashay Jabuuti, ka ku dhashay City, ka ku dhashay Samaara, ka ku dhashay Casab, ka ku dhashay Hargeysa, ka ku dhashay Muqdisho, ka ku dhashay Addis Ababa, waa walaalkay, waa walaaladeen. Laakiin Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo, ha gartaan. Suldaan Cabdalle Dabarkaale cadow kuma aha. Suldaan Dabarkaale cadowga Jabuuti maaha. Suldaan Dabarkaale cadow In uu taliskan uu burburiyo, uu cadowtinimo ku baabi'iyo, uu qolo kale iyo rag kale uu soo dhigo oo iyakuna halkaa ka sii miisa, Ilaahay ima bado. Maya, hadalladaydu way kaa nixinayaan, way ku khashifayaan, laakiin kuma dilayaan, kuma dilayaan. Afka Suldaan Cabdalle Dabarkaalena lagama maqal isagoo leh hebel hala soo dilo, dadkaa hala baabi'iyo, hala gubo. Negative. Anigu had iyo jeerba waxaan u halgamayaa waar dhibta uu Caaq Ismaaciil iyo taliskaas 45-ka sanood nagu hayo. Kifaaya, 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 enough, enough, enough. Ras-le-bol. Marka intayna ay qarxin, intayna madaragtay uu dherigu uuna uu karsamin, uu karsamayaa, intuuna qarxin, intayna ay dhicin aargoosad aan weji aan lahayn, waar dhegaysta Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo isgarab taaga. Waa mid anu waa nii sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibta aad ku jirtiin waa nila socdaa. Waxaad la kici laadihiin aba aad maaragtay ii garab joogsan laadihiin wax kale ma ah. Qayladii baa niga badatay, durmaankii baa niga batay, mucaaradkii been abuurkaa niga batay. Waa midda taala. Marka mucaarad ka hadlayo, waxaan in yar gudagalayaa sheekada maaragtay qolada Amad leeraa ee reer Jabuuti ee kule urur baan samaysano, ARD iyo kani kale iyo kani kale iyo yaan madaragtay aan yaan ku dhawaaqaynaa inaan maanta soo baxno oon mudaharaad samayno. Waa been abuur. C'est pas vrai, c'est de la foutaise. Dileta Tourab est un agent du SDS. Dileta Tourab travaille pour Benda, Nagui Benda. Dileta Tourab, ARD, tout ça, c'est des mensonges créés de toutes pièces par le SDS, par Ismaïl, par Hassan Madobe. Comment voulez-vous qu'un régime qui a donné deux récépissés à Aden Abdou et à Qassim et de l'État puisse être sur la même sphère dans l'arène des soi-disant activistes politiques de Djibouti? C'est des mensonges. Quand vous voyez de l'État avec Mohamed Daoud, Mohamed Daoud, le président de, je sais pas, PP ou autre, quand vous voyez, comment il s'appelle, Rabash, le parti de Omar Ilmi Khayre, war yaa lagu ciyaaraya? Marka lagu leeyahay madaragtay Dile Turab waa la qabtay, il est emprisonné, waa la qaaday. War tout ça, c'est de la foutaise. Canfariga la qaadayo, Ciisaha la qaadayo iyo waxa la qaadayo waa gudaafad, waa gudaafad la ciyaarsiinayo, anna kaalana waalaya. Marka lagu leeyahay mucaarad baa soo baxayo kani kale, waryaadeen, meesha uu Maxamuud Daawud uu joogo iyo meesha uu Rabaash joogo iyo maxaa Dileyte Turaab iyo Qaasim Axmed Diini iyo meesha uu joogo, maarata ii sheega, maxay ahayd Aadan Cabdu. Markaad mucaarid canfareed iyo mucaarid kale aad ka doonanaysiin, waryaadeen, waryaadeen, war riwaayaddaas maxay tahay? Marka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, ciyaartaas waan ka daalnay, waan ka daalnay. Mid ogaada, 100 jeer baan nii sheegay, nin mucaarada oo Jabuuti jooga, mucaarad siyaasadeed oo xusbiya ababaartiya wuxuu doono ha noqdo, oo Jabuuti jooga, waa xaaraanti Maxamed, waa xaaraanti Maxamed inay run tahay. C'est pas vrai. Caaq Ismaaciil saddex baad ugu imanaysid: inuu ku dilo, inuu ku waalo, inuu ku baabiyo markaad Jabuuti dhex joogtid, aba inaad isaga u shaqaysid. Kow, inaad meesha ka baxsatid ood sida Suldaan Cabdalla Dabarkaale aad bannaanka u boodid. Waa labo, waa labo. Iyo inaan madaragtay, maxaan ku dari karaa, inaad kabaha u qaadid, inuu ku dilo, inaad baxsatid iyo inaad kabaha u qaadid oo Riwaayadda uu ciyaarayo aad halkaa ka wadid waa kaas. Marka mucaarid baan ahay, Jabuuti baan joogaa oo Caaq Ismaaciil baan mucaarid ku yahay, waa de la foutaise, de la foutaise yaan u naqaanaa reer Jabuutiyo. Mucaarid baan ahay oo bannaankaan joogaa, iskuma imanayni, taliskana maaragtay maxkamad ma keenaye, waan qaylqaylayaa, durmaan baan tumayaa, futadaan lulayaa, c'est de la foutaise. Sheekadaas way dhammaatay. Dhalan habaabista iyo ciyaartaas nabad sugidda Jabuuti ay noo ciyaarayso waan ka daalnay. Faransiiskuna wuu nala ciyaartaas si fiican buu nooga dharagsan yahay. Inaade macalinka maaragtay yaa Caaq Ismaaciil riwaayadda la wada de waa isaga. Waa si fiican baan uga dharagsannahay. Ninka meeshaana gaadhsiiyey ee halkaana dhigay ee sidaa noo baabi'iyey qof kale maaha, waa Khayra Cadde, waa Khayra Cadde, waa Faransiiska. Ninka marna Caaq Ismaaciil u yeedhaya, la sheekaysanaya, marna ku yar casiraya ee ciyaarta la ciyaarsiinayo ummadda reer Jabuuti iyo Afrikaba. Faransiisku waxa weeyaan dhib badan buu noo geystay, lakiin waxaan jecelahay Faransiiska maanta Emmanuel Macron doorashada ku soo guulaystay in uu wax badan ka bedelayo, uu ka noqonayo Africa, gaar ahaan Jabuuti, gaar ahaan Jabuuti. Marka waan ka cabsiinayaa Caaq Ismaaciil oo maxkamaddan maaragtay aan u dirayaa rag booliisa oo gabadha iyo lacagtii iyo gurigii iyo wixiiba saisie lagu samaynayaa si Caaq Ismaaciil wax looga sii qaato oo looga sii saxeexo oo kadibna halkaa lagu aamusiyo. Waan ka daalnay. Waxa weeyaan rag juge Borel dilkiisii, dhiiggiisii Jabuuti lagu dilay, lagu baabi'iyey, ka aamusay, ka aamusay, aan meelna go'aan ka gaadhin inay runta soo qarxiyaan. Maxay maaragtay nafta Jabuuti maxay miisaan ugu fadhidaa? Quelle est la valeur d'un Djiboutien par rapport à la vie du juge Borel qui a été assassiné à Djibouti? Rien. Marka waa kif kif bourricot. On est de la merde. En ce qui concerne au niveau de la France, on est tous de la merde. Et c'est vrai qu'en fin de compte, notre comportement montre que nous sommes vraiment de la merde. Parce que quand tu vois un être humain, quand tu vois un être humain qui a été rendu à un esclavage aussi, aussi monstrueux que le peuple de Djibouti et qui ne réagit pas, mais qui voulez-vous qui vienne à votre secours? Même Dieu vous a oublié. Même Dieu vous a oublié parce que Dieu n'aime pas les hypocrites, n'aime pas les manipulateurs, n'aime pas les menteurs, n'aime pas les criminels, n'aime pas ceux qui envoient des mensonges à leur peuple. Ilaahay wuu neceb yahay meelay fitnas ka jirto, meelay maarata khaynimo ka jirto, meel ay fusuq ka jiro, meel uu qurun ka jiro. Ilaahay wuu neceb yahay. Marka habaarka ku dhacay ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti Ilaahay ha u soo jeestaan oo daacad ha noqdaan oo dulmiga iyo qurunka ay maaragtay ay wahabsadeen, ay qaateen, ay liqeen, ay ka dhigteen wax caadiya oo habeenkii markay seexdaan beritoona subaxna ay maaragtay caadi u socdaan. Qurunkaas Ilaahay wuu arkaya. Ilaahay kuma baabi'inayo kumana halaagayo haddaanad adigu isbaabi'in, haddaanad adigu ishalaagin. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, waar qurunka waad qaadateen, gudaafadda waad liqdeen, nolosha waxaad ka gaadheen meeshii ugu dambaysaa lini mariyay. Heer waxaa la gaadhay in gabadhaada, ilmahaaga, hooyada, aabbaha in madaragtay wax walba lagu sameeyo oo dhiiggii iyo dadnimadii laga saaro oo aanad soo kacayn. Marka cabsida halkaa markay gaadhay, cabsida halkaa markay gaadhay, Ilaahay baa loo toobad keenaa. Toobaduna xaggee ku jirtaa?
Annakoo runta ka hadalna, annakoo gacanta isqabsanna, annakoo ra kafaaya kafaaya. Way dhammaatay, waan ka dheragsannahay, waan ka daalnay taliska xagguu marayo. Marka wax noo hadhay ma jiro. Kuwa bannaankeela jooga waxaan leeyahay, waar dib iskugu noqda. War waxaad wadiin iyo qorafaadka iyo qurunka iyo gudaafadda iyo beesteyn kale nii tuuraayo kuma badbaadinaysiin Jabuuti. Jabuuti saan u arkaayo safka hore ku jirtaa inay madaragtay ay qaraxdo oo halkaas ay ka dhacdo. Waxaan weligin madaragtay aan nisoo marin yaana gaadhsiiyey waa aamusnaantiina iyo khaayinimadiina iyo fataalnimada iyo qurunka iyo gudaafadnimada aad ku jirtiin ood wax walba qaadateen. Hadalladiina laga arkaya. War waan ka daalnay, waan ka daalnay. Waxbuu xaday, waxbay xadday, waxbaa laga soo qaaday, kani kalaa la sameeyey. War sheekada waan ka daalnay, war sheekada waan ka daalnay. Waxbaa la xaday maaha. War adigiibaa maaragtay aqalka lagugu yimid oo saqajaan lagugu samaynayaa, adna waxaad ka hadlaysaa waxbaa la xaday iyo aqalaa la dhistay iyo Baris baa laga dhistay, Dubai baa laga dhistay. Mais on a rien à foutre, on a rien à foutre. Waxba nagama gelin. Isbeddel baan rabnaa oo aan taliskan aan gacanta ku qabanno oo aan raggan gacanta ku qabanno. Waana mid baan u sheegayaa ciidanka Jabuuti baan u sheegayaa, taliska nabad sugidda saaxiibaday baan u sheegayaa ee walaaladay. Anaga ciidanka Jabuuti waa walaaladay, nabad sugiddu waa walaaladay inta daacadda ah. Waryaadaheen, war waa laysla guban. Horaan neegu sheegay ragga taliska ciidanka gacanta ku haya iyo ragga ciidanka ah, halkeed gelaysiin, xaggeed u baxsanaysiin? Adiga ninkii carruurtiinu ma Hargeysaa tegaysiin, ma Booramaa tegaysiin, ma Ayshaca, Hadhagaale, Danwalle, Diridhabe, ma City baad tegaysiin? Xaggeed tegaysiin? Ilaahay baa nagu dhaariye, ma baddaad gelaysiin? Ma badda aad gelaysiin? War waa naga daba imanaynaa, waa naga daba imanayna. Marka mid baa jirto, ma naga badantihiin? Maad naga badan ummadda dulmiga ku jirta Jabuuti maad ka badantihiin? Waa maya. Vous représentez 5% yaa tihiin, 5% oo qori haysata. Laakiin ilaa iyo goorma yaad meesha sii joogi doontiin oo aad madaragtay aad wax sii hay doontiin? Negative, negative. Wallaahi baa nigu dhaartay, waa magaca Ilaahay, nin dhiig ka galay Jabuuti, ummadda Jabuuti ka galay, in uu naga baxsanayn ilaa intaan maxkamad keenay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo Yementa, ilaa iyo Yurub, meeshaa doontiin gala, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Canada. Wallahi baa nigu dhaartay, Ilaahay hadduu iisoo gacan geliyo oo aan ku guulaysto madaxweynenimada dalka Jabuuti, ballan baa niigu qaadinayn dhammaantiinba maxkamadna keenayo. Marka fadlan, waar dhiiggu wuu batay, dulmigu wuu batay, fusuq iyo qurunku wuu batay. War taliska aad gacanta ku qabta oo ininkuna Ilaahay u toobad keena, ummaddiina u toobad keena. Waxaad ogaatiin soo galeeti noqotaya iyo soo jeeg ku dhalata marka Jabuuti, annaku walaal baan nahay, isku dad baan nahay. Laakiin waxaan nagula dagaaltamayno, war halka aan maanta gaadhnay iyo fusuq iyo qurunka iyo gudaafnimada aadna gaadhsiiseen 45-ka sannood un baan ka soo horjeeda anigu oo aan nagula dagaaltamaya. Wax kale ma ah, waxa kale waa laga wada hadli karaa. Waa ninkaa arkaya anigoo madaragtay aan u dhalin Faransiiska, waraaqado Faransiisaan haystaa. Adoona u dhalin Maraykan, waraaqado Maraykan baad haystaa. Adoona u dhalin Canada, Canadian baad haystaa waraaqado. Adoo Ingiriisiga u dhalin, waraaqado Ingiriisi baad haystaa. Why not? Waxyaalahan ka hadli doono beritola Jabuuti qayb bay ka mid tahay, bilaaadnimaday ka mid tahay. Laakiin mid baa see jirta oo aan madaragtay muqadisa oon madaragtay gorgortam aan lahayn. Dalka Jabuuti Sideen u badbaadinaa dalka Jabuuti? Hadduu burburo ayuu ka burburayaa. Anugu waan ogahay Caaq Ismaaciil iyo taliska waxay wadaan iyo Khayra Cadde iyo Etoobiya, Abiy Axmed waxay wadaan iyo burburka Jabuuti. Waan ogahay waxa dan looga leeyahay. War mid baa jirta, Abiy Axmed iyo Amxaaro weligoodba waxay ka fikirayeen inay Cafar iyo Soomaali Ciisa inay dhabar gooyaan, ay baabi'iyaan, oy kadib dhulkooga ay xaraashtaan, ay qaataan caddaan. Waana talooyinka loo dhiibay iyo halganka iyo burburka lanagu wado intaasoo sanado. Waxaasoo dhan waan ogahay, 100 jeer baan nii sheegay. Waana mid Khayracadde mid buu maanta miiska soo dhigay. Khalad bay ahayd, khalad bay ahayd in dowladda Jabuuti magac loo yeelo oo la dhiso. Waa in khaladkii la bedelaa. Sidee lagu bedeli karaa? Waa in ummaddan ku nool Jabuuti waa in laysku baabi'iyaa oo isla baaba'aan. Yaana taas ka ah aabbo oo aan meesha aan dhigannay Caaq Ismaaciil iyo tuuginta meesha joogta. Marka ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa, nabad sugidda Jabuuti baan la hadlayaa. Horena waa niigu sheegay, haddaad Caaq Ismaaciil aad qaban, Khadra Malgaasha haddaanad qaban, haddaan taliskaas wixii dhiigga gacmaha kule haddaan la qaban, haba noqdaan labada ugu horeysa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho, Khadra Odeed, haddaan la qaban oo aan maxkamad la keenin, nabad way naga dheertay. Wallahi baan igu dhaalinaya, nabad way naga dheertay. Oo markaas waxa weeyaan waxaad u dariiq qaadanaysiin inaad Jabuuti la burburiyo. Ciidankan la hadlaya, ciidankan la hadlaya, nabad sugiddan la hadlaya, booliiskan la hadlaya, gendarmerigan la hadlaya. Horseed waxaad ka noqonaysiin inay Jabuuti burburto, inuu dagaal sokeeyo oo aargoosada inuu ka bilaabmo. Waana tala doonayo, waana tala doonayo. Riwaayadda la ciyaarayo iyo hadallada la tuurayo, mamaasan baa ka dambeeya, mamaasan baa kanin kale ah, mamaasan baa kanin kale ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Caaq Ismaaciil baa mesaajkaa tuuraya oo mamaasanna madaragtay ku soo xerogelinaya oo ka cabsiinaya. Aniga la'aantay mamaasanoo waad baaba'aysiin, cadow baad leedihiin, waa kaa lanii dhaaranayo. Maya, mamaasan Belbeluu ku gaajoonaya, mamaasan Cali Sigixuu ku gaajoonaya, mamaasan Duuda iyo Dabarjoog buu ku gaajoonaya. Laakiin maxaa la rabaa? In mamaasan farta lagu fiiqo si dulmigu iyo burburku uu meesha u soo galo. Maxaa la rabaa? Ciise in la baabi'iyo. Maxaa la rabaa? Canfar in la baabi'iyo. De Ilaahay baa wax baabi'in kara. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Ciidanow, nabad sugudow, booliis iyo gendarmerio, la nouvelle génération ee ifahmaysa ee waxaan ku hadlaya arkaysa inay daacad tahay, run tahay, waar dalka iyo ummadda aan badbaadino, waar dalka iyo ummadda aan badbaadino. Waxa noo hadhay ma jiro. Aan ka baxna sheekada hebel baa waxada iyo heblaayaa waxada iyo lacag baa France la geystay iyo Dubay la geeyey iyo Yurub la geeyey. Waxaas on n'a rien à foutre. Lacag waan heli karnaa, waan abuuri karnaa, guryo iyo waxba waan qaban karnaa, waan dhisi karnaa. Laakiin dal burburay, ummad genocide lagu soo wado oo gumaad lagu soo wado, aargoost lagu soo wado, waxaas waxaan ka soo kabanayna maaha. Maxaa la rabaa markaas? Ood indhihiinoo shana ku arki doontiin United Nationki, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo Africa ta ka socota ee AMISOM Muqdisho oo kale ayaa Jabuuti lasoo dhigayaa 50-ka sanada soo socda. Mataabaad doonaysin? Ilahay baan igu dhaariya, mataabaad doonaysin reer Jabuuti o? Waxaad doonaysin inay Jabuuti ay soo gasho AMISOMtii labaad? Ya waxaad doonaysin Jabuuti inay United Nationku ay noo taliso oo la yidhaha dadkan dad tashanaya maaha, dad wax garanaya maahe, Mar hadday genocideka ay galeen oo isbaabi'iyeen, annakaa u talinaynaa. Ma taabaad doonaysin? Maya. Waari garab joogsada, waari garab gala, waar ciidanow. Waxaad ogaatiin maafiyada waa loo dhan yahay, mamaasan maaha.